In goolal siyaasadeed uu ka dhaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddo bil iyo bar ah oo wadahadallo ay kula jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax natiijo ah laga keeni waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo in muddo ah mucaarad soo ahaa, yaqaana mucaaradka, shaksi shaksi u kala yaqaana, yaqaana qadiyadaha ay ku socdaan, yaqaana waxa ay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin, wuxuu u muuqdaa inuu ka dhex faa'iidaystay mucaaradka. Bil iyo bartaas kadibna waxaa muuqata in mucaaradkii kale shaki ay wajahayaan. Xubno ka mida mucaaradka oo si hoose aan ula hadalnay waxay sheegayaan in tuhunno ay jiraan, laakiin aysan weyneyn tuhunadaasi, laakiin tani aysan saameyn ku yeelanayn dhammaan wadajirka iyo wada shaqaynta isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeeday, markaan dib u eegis ku sameyno, waxay ahaayeen mucaarad ku dhowaad 20 qofood ahaa. 20kaasi qofood isku mabda ma ahayn, laakiin hal mabda oo ay ka midaysnaayeen ayaa jiray, kaasi oo ah in Farmaajona meesha laga saaro, doorashona ay dhacdo 8da Febraayo 2022kii, inkastoo taasi aysan dhicin. Waxaa muuqatay marka, daawadayaal, oo aada loo hadalhayey in sidoo kale ajendaha ay ka midaysnaayeen mucaaradkii kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qayb ka ahaayeen inay Farmaajo aada u necbaayeen, islamarkaana wadahadalada ee hadda Farmaajo Xasan Sheekh laga ogolyahay, Farmaajo aan laga ogoleen, Farmaajo soo bax la lahaa. Waxay ahaayeen muhiimadda mucaarad isku xiran, isku ajenda ah, hal warqad soo wada saaraya, hal meel u wada socda oo aan kala dhuumanayn. Laakiin mucaaradkan aas-aaskiisiiba shakiyaa jiray, sababtoo ah inta mucaaradkan aan la aas-aasin, 4 maalmood oo ay magaalada Muqdisho ku shirsanaayeen ka hor, ragga qaar ayaa villada tegey, madaxweynaha shaah la soo cabay, la soo sheekaystay. Ragga qaar ayaa taleefonaadka mar walba ka waca madaxweynaha. Marka shaki iyadoo uu taagan yahay ayaa la sameeyey isbahaysiga. Bil iyo bar oo ay la hadlayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaa la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya ragga qaar uu ka iibiyey in ra-iisul wasaare uu ka dhigi doono, ragga qaar uu ka iibiyey in uu golaha wasiirada kusoo dari doono, ragga qaar uu ka iibiyey in safiir uu ka dhigi doono, ragga qaarna dhaqaale in la siiyey ayaa soo baxday. Haddaba maxaa soo kordhay? Marka waxaa soo kordhay in mucaaradka xalay ay ku shireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradkii xalay ku shiray magaalada Muqdisho guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed way ka duwnaayeen ajandayaashii horey ay uga hadli jireen, ajandihii xalay ay ka hadlayeen iyo kuwa kale weheliyeyba. Xalay waxaa laga arrinsanayay sidii magaca Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed looga guuri lahaa. Magaca Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo muddo kooban jira in laga guuro oo magac kale la samaysto. Wararka qaar waxay sheegayaan in xisbi ay rabaan inay samaystaan xubnahan mucaaradka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudba xisbi uu leeyahay oo cadaaladda iyo wadajirka loogu talagalay, horeyna uu uga soo guuray xisbigii UDP loogu magac daray ee laba jeer uu kusoo ololeeyey, islamarkaana uu ugu guulaystay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka qaar waxay leeyihiin maye, madal kale ayaa doodu ay qayb ka tahay inay sameeyaan oo magacan isbahaysiga samata bixinta laga guuro. Tani ma waxay ku timid kala shaki u dhexeeya mucaaradka? Ma cadaadis dhinaca villadaa jira? Ma cadaadis xagga beesha caalamkaa jira? Ma cadaadis dalalka hoos ka taageeri kara xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa jira? Lama yaqaano, laakiin waxaa la ogaaday magacii samata bixinta Soomaaliyeed inay rabaan inay ka guuraan. Dad badan oo mucaaradka aad u taageersanaa, siyaasadooda aad ula dhacsanaa, ayaa hadda qaarkood waxay leeyihiin mucaaradkan mucaarad taya leh noolama muuqdo, mucaarad ajenda leh noolama muuqdo. Ma aha oo keliya in mucaaradka ay qoryo soo qaataan oo ay dagaalamaan, laakiin waxaa muuqata in go'aano siyaasadeed oo shacabka ka turjumaya inaysan soo saarayn. Mucaaradkan waxay ku sigteen inay burburaan markii laga soo laabtay shirkii shanaad ee fashilmay ee ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku qabtay war saxaafadda aan u yeerno oo aan u sheegno wixii aan kala soo kulannay Xasan Sheekh Maxamuud. Maye, saxaafadda uma yeerayno ee wadahadalladan sii wadaynaa, inuusan burburinna waan muujinaynaa wadahadalladii aan kula jirnay madaxweynaha. Xasan Sheekh wuu soo dabcay, wuxuu ogolaaday in meeshii madaxweynaha shacabka dooranaya ahaa, qodobka 49aad ee cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ku jira ee baarlamaanku ay meel mariyeen, inuu ogol yahay.
Xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimid inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayna ka go'an tahay madaxweynaha in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Soomaaliya. Wax aan doorasho qof iyo cod ahaynna haddii lagu soo qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasil wuxuu ku siganayaa inuu ilkaha ka daadiyo qofka hortaagan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn ayuu taagan yahay. Wuxuu kala dhantaalay mucaaradka, wuuna ka adkaaday sida muuqata. Xalay shir kalaa jiray oo ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way kulmeen, waxaana laga wada hadlay, sida wararku ay sheegayaan, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Mahad Maxamed Salaad siduu meesha uga saari lahaa afkaarta uu xambaarsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid a dadka mayalka adag ee fikirkooda saliimka uu yahay ee diidan Xasan qaabka wax uu ku wado, lehna wixii Farmaajo aan ka diidnay shalay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaan karno. Marka haddii xisaabta la isku dhufto, dhaqdhaqaaqii xalay uu sameeyey Mahad Maxamed Salaad, shirkii ka dhacay guriga Sheekh Shariif ee madasha ha looga guuro go'aankiisa ugu badan uu yahay, inkastoo mas-uuliyiinta qaar ay diidan yihiin, fashilkii ku yimid shirarkii madaxweynaha lagula jiray iyo kala shakiga ku dhex jira mucaaradka, waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay weli kasii shaqaynayso kala furfuridda xubnaha mucaaradka ah, oo iyagu markii horeba qaar hunguri uu ku jiray, qaarna ay siyaasaddu daacad ka tahay, inkastoo la leeyahay dadka isbeddel inuu dhaco daacadda ay ka tahay waa dadku farakutiris ah oo aan nambarkoodu badnayn. Haddaba daawadayaal, marka isbaysiga samata bixinta waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo Soomaaliya soo maamulay, waxaa ku jira madaxweyneyaal maamul goboleed oo Soomaaliya soo maamulay, waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal hore oo kuwa ugu badan ah oo Soomaaliya soo maamulay, waxaa kaloo ku jira xildhibaano hore iyo wasiiro hore iyo diblomaasiyiin hore oo safiiro ay ka mid yihiin. Su-aalaha taagan waxaa ka mid ah, haddii laga guuro madasha samata bixinta oo ay samaystaan xubnahan madasha samata bixinta xisbi, tani waxa ay sidoo kale guul u tahay madaxweynaha Soomaaliya oo isagu dalbaday nidaamka xisbiyada badan in la aado, inkastoo xisbiyada la ogol yahay hal iyo laba laysku hayo weli. Horey waxaa u jiray madasha samata bixintaa jiray, waxaa jiray xisbiga Wadajiraa jiray, Daldhis ayaa jiray iyo xisbiyo kaloo la mid ah. Kuwaasi dowladda Soomaaliya ma aqoonsana. Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay 48 xisbi siyaasadeed oo ay diiwaan gelisay, oo uu ku jiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay. Marka iyaduna arrintan guul kale inay u noqonayso ayaa muuqata Villa Soomaaliya. Mucaaradkan inaysan wanaag soo wadin dadka qaar goor sii horeysay ayay ka digeen. Dadka qaarna waxay u arkaan in waddo saxa ay ku socdaan oo loo baahan yahay siyaasaddii qoriga lala ordayay in la joojiyo, wadahadalka in la dhiirogeliyo, islamarkaana mar walbaahi diiradda la saaro sidii ay u xoogaysan lahaayeen isfahamka dowladda dhexe iyo weliba mucaaradka. Mucaaradka guul way gaari karaan xagga beesha caalamka marka loo fiiriyo, sababtoo ah caalamku wuxuu jecel yahay qofka qoriga aan la ordayn ee mar walbaahi raba in la wada hadlo. Mar kasta oo qori aad soo qaadato oo aad isbaaraysato dowladnimada oo dowladda aad diidana, waa mar kasta oo adigu culays aad wajihi karto. Dowladda madaxweyne Farmaajo waa tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan kale hadda jooga ay badbaado qaran abuureen, laakiin hadda inta la og yahay badbaado qaran iyo fursad kale oo lagu abuuri karo ma muuqato. Waxaana muuqata in wadahadalka ay mucaaradka ku adkaysanayaan in lasii wado. Daayir Maxamuud Geelle, afhayeenka isbahaysiga samata bixinta oo saacado ka hor bixiya waraysi, isaguna wuxuu leeyahay: annagu haddii madaxweynaha aan qancino, waxba naguma aha inaan qancino Jubbaland iyo Puntland iyo inta kale bannaanka joogta oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka la qirayo xisbiga la dhisi doono ama madasha kale la dhisi doono inay qayb ka noqon doonaan waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Iyaduna arrintaasi waa arrin kaloo xiise leh. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ay qaateen qayb ayuu ka ahaa oo goobjoog ayuu ka ahaa. Iyaduna arrintaas waxay muujinaysaa In lagu qanciyey ka mid noqoshada ama xisbi cusub oo mucaaradka ay samaysan karaan ama madal ka bedelan tan samata bixinta Soomaaliyeed oo ay mucaaradka samaysan karaan oo ay markaasi isku raacaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa jooga xildhibaano badan oo madasha samata bixinta aan qayb ka ahayn laakiin mucaarad ah. Iyaguna way aamusan yihiin oo waxay dusha kala socdaan bal xildhibaanadan hadda saaxiibadood ah ee madasha qaybta ka ah, wasiiradii hore, madaxweyneyaashii hore, guddoomiyaashii hore baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxa ay go'aan ahaan u qaadan doonaan, inkastoo ay mucaaradka banaanka jooga xildhibaanadana ah ay wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo aada usii xoogeysanayey waayihii ugu dambeeyey. Garbahaarey ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore kulankii xalay Alaska ka dhacay ee u dhexeeyey Putin iyo weliba Donald Trump. Kulanka wuxuu ahaa kulan taariikhi ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo wax baqdina aan qabin ayaa waxa uu ka degay Alaska oo dalka Maraykanka ah. Putin horaan waxaa ka taalay warqad soo qabasho ah, meel allaala meesha lagu arko in laga soo qabto oo maxkamadda ICC loo gacangeliyo, isagoo ku eedeysan in dembiyo uu geystay. Maxkamadan Maraykanku qayb kama aha, laakiin Maraykanku siyaasad ayuu u adeegsadaa. Cidda uu doono ayuuna yidhaahdaa soo qabta, cidda uu doonana wuxuu dhahaa iska daaya. Maadaama ninkan waaran maxkamadeed ay usoo jartay ICC oo ah maxkamad lagu caburiyo Khaliijka ama Carabta iyo Afrikaanka, ayaa haba yaraatee wax tallaabo aan loo qaadin. Alaskana wuxuu ka soo degay isaga oo gaarigiisii caanka ahaa wata, gaarigaasi oo ay ku jiraan waxyaabaha neefta degdega ah siin kara, hub qarsoon iyo weliba waxyaabo kale oo digniin ahaan uga bixin kara haddii la rabo in gaarigaasi qarax ama dhibaato kale loo geysto. Sababta oxygenka loogu xiray gaarigan waxaa la sheegay lacalla haddii laysku dayo in la sumeeyo ama wax kale ay dhacaan in lagu badbaadiyo. Sidoo kalena gaariga uu watay waa gaari awood u leh, sida la sheegay, in uu maro meelaha bacaadka ah, meelaha raafka ah iyo weliba meelaha laamiga aan ahayn. Inta badan waa loogu talagalay. Donald Trump iyo ninka ahaa Putin way wada hadleen. Kulankan wax natiijo ah oo buuran oo ka soo baxay ma jirin. Arrinta waxaa laysla soo qaaday Ukrainia oo markaasi la leeyahay waa in xal laga gaaraa. Vladimir Putin ma aha nin luuqadda Ingiliishka ku hadla inta badan, waxa uu watay nin turjumaan u ah oo la arkayay uu turjumaya. Donald Trump iyo Vladimir Putin shir jaraa'id ay qabteen, waxaana si lama filaan ah Putin uu u sheegay kulankan kan xiga in Moscow uu ka dhici doono. Donald Trumpna wuu ku waafaqay oo wuxuu yidhi waa wax dhici karaa. Waxaa markaa jirtay warqad gacanta loo geliyey Putin oo ay soo qortay xaaska Donald Trump, Melania Trump, haweeneyda lagu magacaabo. Intii shirka uu socday ayaana warqadan loo gacangeliyey Putin oo Alaska jooga. Sida wakaaladaha wararka dunida sida Reuters ay qorayso, waxaa warqadan ay haweeneyda Trump uga hadlaysay dhibaatooyinka ka jira waddanka Ukraine iyo caruurta dhibaatoonaysa iyo sidii looga joojin lahaa duqaymaha iyo dagaalada ay dowladda Ruushka wado. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dalbatay in madaxweynaha Ruushka ay ka codsanayso in arrimaha bini'aadanimada uu ilaaliyo. Bal fiiri, kama hadlin arrinta Gaza, waxay ka hadashay arrinta Ukraine. Gaza waxa ka dhacay waxay u aragtaa wax iska caadi ah, laakiin Ukraine waxa ka socda waxay u aragtaa xasuuq. Waxaa marka la sheegay, daawadayaal, in ay tahay haweeneydan haweeney baqdin badan ka qabta xaaladda halkaasi ka jirta. Trump iyo weliba Putin waxyaabo badan ayay ka wada hadleen, laakiin waxaa la sheegay inay rabaan in mar kale ay dib isugu soo laabtaan oo ay dadaal ku sameeyaan sidii ay u suurageli lahayd in lasii wado dadaalada ku saabsan in wadahadallada ay xoogeystaan, iskaashiyada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushkana lasii xoojiyo. Horey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa looga eriyey madaxweynaha Ukraine, kaasi oo isagoo xitaa suud aan xeernayn tegay Aqalka Cad ee Maraykanka.
Trump uu bahdilay, uu yidhi: "Adigoo suud la-aana sideed igu imaanaysaa? Sideed dalkan usoo gashay?" Haddii uu ku taageeri jiray madaxweynihii hore Joe Biden, anigu kuma taageerayo, waqti uma hayo, waxaan rabaa inaan wada hadallo la furo dhinaca waddanka Ruushka. Marka xalay waxaa loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dadka qaarna waxay ku qiyaaseen in arrintan ay tahay mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Gacantaad goyn weyso waa la dhunkadaa", Putinna gacantiisa la goyn waaye. Waxyaabaha cajiibka ah ee Putin laga bartay waxaa ka mid ah, tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine iyo weliba Ruushka, in la go'doomiyey dhaqaale ahaan dowladda Ruushka. Laakiin Ruushka iyo China iyo xulafadooda waxay bilaabeen in cryptocurrency ay ku kala adeegtaan. Marka dhaqaalihii waddanka Ruushka ayaaba kor u kacay. Iyaduna waa arrin kaloo la yaab leh, sababtoo ah dollarkii oo dhan ayay joojiyeen inay ku adeegtaan, waxayna adeegsanayaan lacagahan hawada mara ee digitalka ah ee cryptocurrency iyo USDT iyo kuwa la midka ah, kuwaasi oo dabcan ay adag tahay in dowlad ay isbaaro u dhigato ama waxyeelo u geysato. Haddaba marka guul ayuu kusoo dhammaaday kulankaasi, iyadoo la filayo xilliga uu Trump tegi doono Moscow in sidoo kale lagu dhawaaqo. Garbahaareyna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ay aadeen mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka ka soo jeeda oo dowladda Soomaaliya halkaas ay u dirtay, xilli la rabo in loo gudagalo maalmahana soo aadan dhisidda Jubbalanta cusub.